War aan wax beerano, war beeraha, war beeraha magaciin jiriyade. War gobolkan hadda igu horeysa Baran waa gobol runtii sallad u noqon kara Soomaaliya o dhan buu noqon karaa, waxbaa laga soo saari karaa. Soomaalidu arag, beeraha xoog ha la saaro. Azaraaca, nabiga alai slam aad buu runtii noogu booriyey in zaraacada iyo beeraha in aad iyo aad loogu dadaalo. Culimmada islaamku waxay yidhaahdeen acmaasha businesska la sameeyo, zaraacada iyo sanaacada iyo tijaarada, ayuma afdal baa? Imaam Nawawi wuxuu yidhi azaraacatu afdal buu yidhi. Maxaa yeelay zaraacada marka la beero warshadihii baa imaanaya. Bal hadda fiiri ninka soo saara watermelon, yani xabxab keliya. Marka ninka hadda qara beera, warshadihii baa imaanaya. Tamaatada green house baan kusoo arkay xataa, maaragtay, meel aan Baran ka fogeyn oo aad isna u fiican. Marka beeraha waa in beeraha la beeraa oo raggu beeraa oo gabdhuhu beeraha ay beertaan. Gabdhaha laftigoodu beeraha waa geli karaan. Marka qofku waa inuu la soo baxaa quudkaaga, waa in adu gacantaada kula soo baxdaa ee aadan noqon. Waxaa la samayn karaa poultry production oo qofku waa samayn karaa, maaragtay, ukunta in digaag inta la sameeyo ukunta laftigiisii. Anuu cilmiga beerahana runtii waa bartay, waa la samayn karaa. Qamadi baan beeri karnaa. Waxaan FAO iyo adduunyada iyo lagu qorayo lagama beeri karo qamadi Soomaaliya, waxba kama jiraan. Meel caws ka baxo, cawska iyo qamadigu waa walaalo. Ogaada arrinta ayada, yaa been layni sheegin. Meel caws ka baxo, qamadina waa ka bixi karaa, waa beeri karnaa. Masagadii, galeydii. Haddii la yidhahda Baran waxay ku takhasustay geedaha la yidhaahdo mawaalixda ama citruska oo kale, waxaa laga yaabaa inaan magaalo kalena wax kale loo diro. Beeraha waa la qaybiya, wasaaradda beeraha qaybin karta. Marka intaasaan oran lahaa.